إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب استحباب طلاقة الوجه عند اللقاء. كتاب البر والصلة والآداب من صحيح مسلم un baan ku soo dhex jirnay. Baabkan baan soo gaarnay, waa baabka 43aad, page-ka 34. Baabu istixbaabi talaaqati alwajhi, inuu mustaxab yahay oo shay diinka ku wanaagsan iyo dhaqankaba uu yahay talaaqati alwajhi, ay suhuulatuhu wainbisaatuhu, wejigaagu weji sahlan, farxad leh, bishaara ka muuqato, marxabayn leh in laga dhigo cinda alliqaa, markaad axbaabta iyo dadka walaalaha iyo mujtamac oo dhan aada la kulanto. Dadku meelaha way ku kala duwan yihiin. Qof waxaad arkaysaa daa'iman saaxib albishri ah, bishaara wejigiisa ka muuqato, furfurnaan ay ka muuqato, farax uu ka muuqdo, dhibsi uunan ka muuqan, oo dadku weheshadaan. Wejigaaga hadduu sidaa yahay, qofka kaa hor yimaadaa waa ku weheshanaya, idmi'naan buu dareemayaa iyo deganaansho. Laakiin weji cara ka muuqato, karaaha ka muuqato oo si ah oo dadka cabsibaa ku beermaysa markaa qofkii kula kulma. Cabdullaahi ibnu Saamit can Abi Darin, Abi Dar Alghifaari, qaala, wuxuu yidhi Abu Dar: qaala lii annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa ii yidhi: laa taxqiranna, ha yaraysan, min almacruufi, shayga macruufka oo wanaagga ha yaraysan, shay-an, waxba ha ka yaraysan. Waxaa laga yaabaa waxaad adigu quudhsanayso ood yaraysanayso Ilaahay agtiisa wax weyn inay ka tahay. Wixii macruuf ahoo idil yuuna kula yaraaninoo waa yar yahay ha uga tegin, dembina waa yar yahay ha ugu dhiiran. Macruufka iyo wanaaggana yaraan ha uga tegin, dembigana yaraan ha ula iman. Walow an talqaa, haba ahaato inaad la kulantood, akhaaka, walaalkaa la kulanto, biwajhin talqin, weji furfuran, sahlan.
farax ka muuqdo, bishaara ka muuqataba, walaalka inaad u muujisaba ha noqote ee wax uun wanaaga ha yaraysan. Hadday adiga kula yaraato, Ilaahay agtiisa buu ku wen yahay. Baabu istixbaabi ashafaacati fii ma laysa bixaraam. Baabu istixbaabi ashafaaca. Shafaacadu waa qof adiga khayrkaa ah ood khayr u weydiiso, talabu alkhayri lilghayr, kaasaa shafaaco la yidhaahdaa. Qof aan la garanayn, dadkuna aynan ihtimaam siinaynin, haddaad u shafeecdo oo shafaacadii aad u shafeecday awgeed wax lagu taro, ajarkeedu waa wen yahay. Calaa sabiili almithaal, miskiin gaajoon, faqriga iyo faaqadu ka muuqato, dadku aynan sidaa ugu dhaganuglayn, haddaad tidhaahdo war miskiinka waxa la siiyo, qof aan wax siin lahayn inuu adiga hadalkaaga ku siiyaa dhici karta. Haddaan xataa lagu siin, miskiinku waa qalbi deggan yahayoo waaba meel masaakiinta laga qadariya buu isleeyahay. Waliajli daalika aayado badan dadka ahlu naarka ah naarta sababta ay ku muteen, eedda loo hayo lagu naarta lagu geliyey, inay ka mid tahay masaakiinta oon la quudin ama ha la quudiyo aan la odhan. Oo ahlu naarku markay naarta galaan baa su'aal la weydiin: maa salakakum fii saqara? Maxay ku jawaabeen? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin. Masaakiintana ma aynaan quudi jirin. Ma aragtaa? Idan iyo aayado badanoo la mida. Marka shafaacadu marka wataa wixii aan ismi iyo dembi ahayn, wixii dembi iyo xaaraanay kaa yihiin. Haddaad ka shafeeco qaaddo qof dhibkii, qofkaasoo maaha anaa aqaana, waa mujrima, ha la ciqaabo haddaad tidhaahdo, ee sidaa darteed lagu ciqaabo, waa ismi iyo dembi, qofaan mudnayn, qofaan mudnayn. Nacam. Marka wixii aan dembi ahayn oo shafaacahood geysato, ama qofkii ha loo gudo ama yaan loo gudin, nabigu muxuu yidhi? Ishfacuu tu'jaruu, shafaaco qaada waa laydinka ajar siine, adigu oon shafeec. Baabu istixbaabi shafaaca, shafaacadii inay mustaxab tahay, fii maa shayna laga shafeeco, laysa bixaraam, xaraam aan ahayn, mubaax ba ha ahaado hadduu rabo. Nacam, ila axkaamtu waxna waa manhiyun canhu, sida muxaramka iyo makruuha, labadaa lagama shafeeci karo. Laakiin wixii waajibah ama mustaxab ah ama mubaax ah waa laga shafeeci karaa. Shafaacaduna waa gele, ajarna waad hele, waad ka hele. Abu Burda ibnu Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qays Alashcari qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa ataahu hadduu u yimaado taalibu xaajatin, xaajo iyo dhib haya mid doonaya in laga saacido, looga kaalmeeyo, aqbala, nebigu waa soo eegi jiray, waa ku soo jeesan jiray, calaa julasaa'ihi, saxaabada la fadhisa. Faqaala, markaabuu odhanayay: ishfacuu, shafaaco u dalba ninkaa xaajadiisa in loo gudo, falyu'jaruu, faltu'jaruu, ha la idinka ajar siiye, walyaqdi, allana ha xukumo, Allaahu alle, calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisa, maa axabba, wixii Ilaahay jecel yahay.
Hadalkaa marka nebigu yidhi ishfacuu tu'jaruu, oo hadalka uu ku dhawaaqay, sidaa uu hadalka nabigu ugu dhawaaqaa Ilaahay ugu rumeeyey, sidaabaa Ilaahay ugu rumeeyey. Marka dadkii un war un waa qofkan xaajadiisa ha loo gudo, xaajadiisa ha loo gudo, ha loo istaago. Maaragta, waa wax weyn weeye, waa wax weyn weeye. Marka in laga shafeeco aaday u habboon tahay. Dad badan oo asxaabu xaaje ah oo dan iyo xaajo sheeganaya baa masaajidda ka istaaga, caadayna noqotay. Dad badan oo shaqo ka dhigtay na waa la arkay. Sidaa darteed wixii qalloocnaayoo la arkay awgeed ayaa meelaha qaarkood loo diidaa xaajadooda inay muslimiinta weydiistaan, waa loo diidaa. Sidaasi aniga aragtidayda sawaab ma aha. Nabiga iyo saxaabadu meesha fadhiisinta u ahayd masaajidkay ahayd, masaajidkaana loogu iman jiray. Hadda xadiidka kuma cadda inuu masaajidka dhexdiisa nebigu sidan ka yidhi iyo inuunan ka odhan, laakiin axaadiid kalea jirta oo nebigu masaajidda ka istaagay oo hadlay, oo weliba aad uu nabigu u hadlay oo yidhi qof walba wuxuu haysto waxaa ka sadaqaysto. Aayado badan oo sadaqada ku boorriyana nebigu u akhriyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka xogtiisa hoose annaga ma garanayno, maadaama aynaan garanaynin in xataa la yidhaahdo war ninkaa xaajada uu sheeganayo waxa laga qabto, laasiyama dadka gaajada sheeganaya, dadka gaajada iyo dhibka sheeganaya oo dad badanoo ka mid yihiina ay ka muuqato, way habboon tahay, aad bay u habboon tahay. Marka qof oon la arkay oo isagu shaqo ka dhigtay, ama meelaha qaarkood masaajidda qaarkood waxay leeyihiin qolo inta istaagtay dhibaato sheegatay oo la siiyey, oo wixii la siiyey meelaha jaadka iyo kabarrada la aaday oo jaad ku gadanaya waan aragnay dad yidhi kii saasoo kalayta haddee makshuuf ah waa la dhihi karaa, laakiin in cumuum annaas lagu xambaaro dad badan oo dhibaataysan oo dhibaata haysaa jirta. Marka dee nabigu sidaan buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh Abu Muusa Alashcari, idaa ataahu taalibu xaaja, qof xaajo dalbayaahi hadduu nabiga u yimaado, meesha nebiga loogu iman jirayna waa masjidka, meesha nabiga loogu iman jiray oo fadhiisinta xaafiis kale nabigu ma lahayn sala allahu calayhi waaalih wasalam. Gurigana mararka uu joogo marar naadira bay ahayd. Inta badan nabigu masaajidka iyo saxaabadii oo xalaqaadkiisa cilmiga ay ka socdeen masaajidkay ahayd. Nacam, haddii marka qof daalibu xaajaha uu u yimaado, aqbala nabigu wuu eegi jiray, ku jeesan jiray calaa julasaa'ihi, dadka la fadhiya. Markaabuu nabigu odhan jiray, faqaala wuxuu odhan jiray: ishfacuu, war shafaaco qaada, faltu'jaruu, ha laydinka ajar siiye, walyaqdi illaahu calaa lisaani nabiyihi maa axab, ilaahayna carabka nebigiisa ha ku xukumo waxa Ilaahay jecel yahay. Waxa Ilaahay jecel yahayna shafaacada ka mid a waa laydinka ajar siinayaa. Qofka kuu dhow, war hebel maaragta la yidhaahdo, sidaa la yeelo. Waxaa dhici karta nabigu inuu rabo inuu xaajada fuliyo, laakiin saxaabadii uu ku boorriyo inay iyaguna shafeecaan si ay ajarka u helaan, taasina ay noqoto sunno ummaddiisa ay u noqoto.
Baabu istixbaabi mujaalasati asaalixiina wa mujaanabati quranaa'i asuu. Baabu istixbaabi mujaalasati asaalixiin, dadka saalixiinta ah oo ahlu cilmiga ah in lala fadhiisto, fadhigooda la badiyo, iyo wa mujaanabati, fogaasho laga fogaado, quranaa'i suu. Qariinka waxaa la yidhahdaa qofka saaxiibka kula ah ee had iyo jeeraale kula jooga, ee la joogistiisa aad badiso ama ay asagu uu badiyo inuu kula joogo. Qofkaa qof xun hadduu yahay ka fogow, hana la fadhiisa, hana la fadhiisa, sababto ay tahay xumaan iyo fasaad mooyee wax kale ka faa'iidaysan maysid. Laakiin qofkan saalixa ah cilmi baad ka heli, oo wacdi baad ka heli, oo waanaad ka heli. Qofka caalimka intaad caalim u timaaddo inaadan khayr ka faa'iidaysan maba dhici kartaba. Bal mararka qaarkood kelimaad cumrigaaga intaad joogtay aadan maqal unbaad mararka qaarkood ka maqli qofka caalimka. Wax kale haddii aad weyso, carabkiisa waad ka nabadgeli, carabkiisa waad ka nabadgeli, wax dhiba kalama kulmaysid. Bal isagoon hadlin hay'adiisa iyo shakligiisa iyo samtigiisa inaad ku hanuuntaa suuragal ah. Kutubtii hadda galabtaan xafladdeeda joognay, gaar ahaan jazariyada, sifaat alxuruuf marka laga hadlayo, xuruuf baa jirta xuruuf ulhamsi la yidhaahdo. Waxaa loo sameeyey alfaad lagu xifdiyo. Waxaa ka mid ahayd faxahahu shaksun sakat, macnaa ka dhashay qofka cilmigii iyo khayrkii iyo daacadii waxaa ku booriyey shaksun sakata, ay saakit, qof aamusan, qof aamusanon kula hadlin baa laga yaabaa inaad ku hanuunto samtigiisa iyo hay'adiisa iyo inaad ku hanuuntaa suuragala. Idan marka dadka saalixiinta iyo ahlu cilmiga la joogitaankooda iyo la fadhigooda badi, dadka xunxunna ka dheerow. Tusaalowna nebigu xadiidka soo socda ku bixiyey Abu Burda ibnu Abi Muusa Alashcari can abiihi Abi Muusa Cabdillahi bni Qays can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: inama mathalu aljaliisi الصaalixi waاljaliisi الsuu. Qofka wanaagsan tusaalihiisu, qofka wanaagsan la fadhiisigiisa lala fadhiisto iyo qofka xun tusaalahoodu wuxuu un yahay ka xaamililmiski oo kale. Miskigu waa nooc baraafuunka ka mid ah, weliba noocyada ugu uduga badan. Ka xaamililmiski, miskiga qofka xambaarsan oo kale, baa'ica, iyo wa naafikhi alkiir, kiirka kan afuufaya. Kiirku waa aalad dadka sunnaacda ee wax sanceeya, ee birta gaar ahaan sanceeya, seefaha sanceeya, midiyaha sanceeya, wixii la mid ah iyo wixii la mid ah Oo birta sanceeya, birta dab baa lagu kululeeyaa, markay kululaatana waa jilicdaa si loo qaabeeyo qaabka loo rabo. Marka dab baa la gelinayaa, dabkaas si degdega si ay birtu u kululaato aalad baa jirta lagu afuufo dhuxulaha. Hadda waayahan dambood dee mirwaxadaha la helay, mirwaxadaha loo samaystay, laakiin berigii hore maqaar loo sameeyey oo la afuufayo ayuu ahaa, kaabaa kiir la yidhaahdaa. Marka kiirkaa markii dabka lagu afuufayo, dabku dambas iyo dambaaburo badan buu kicinayaa, birtiina way gubanaysaa. Waxaa ka imanaya qofka la jooga raa'ixa aan fiicnayn oo raa'ixa kariiha ah. Dhimbilaha duulduulaya dambaaburada la yidhahdo ama sharaarada carabiga lagu yidhaahdana inay inta ku soo gaarto ama jirkaaga gubto ama maradaada gubtaa suuragala. Sida badanna meelahaas wax lagu sanceeyo meelo yaryaroo koosh ah weeyaanoo jaqafyo badani buuxaan. Intuba waxay la eg tahay meel jaqafya ka buuxaan iyo intuu uu fadhiyo, weliba kadankoodba u fadhiistaayoo salmugii uma fadhiisto ninkaas saanica. Iyo inta dabka ugu shidan yahay ama buufinka u yaalla ama dubayaasha u garaacayo baaba kaba bannaanba. Haddaad u timaaddo oo sanco uu kuu samaynayo aad sugayso, inta aad la joogto dhib baad ku jirtaa. Dambaskii baa kugu yaa ku maaragtay muxuu ahaa, iyo birtii raa'ixadeedii, dubaha la garaacayo dhagaha iyo maskaxda ku xanuujinaya, jaqafyadaasoo marada kaa jeexaya, la mida dhib unbaa ku jira. Marka sidaa buu yidhi, innamaa mathalu jaliisi saalix, qofka saalixa fadhigiisa lala fadhiista tusaalihiisu iyo waljaliisi suu, midka xun la fadhiisigoodu wuxuu uun yahay tusaalihiisu ka xaamili lmiski, nin miski iyo baraafuun sita, iyo wanaafikhi ilkiiri, kaa buufinaha afuufaya. Fa xaamilu lmiski, midka miskiga xambaarsani saddex unbuu mid yahay, saddexdaba waad ku intifaaci. Ima an yuxdiyaka, ay yucdiyaka, inuu ku siiyo lacag la'aan, wa ima an tabtaaca minhu, iyo inaad ka gadatid ood isticmaashid, wa ima an tajida minhu riixan tayiba, iyo inaad udug wanaagsan ka urisid. Wanaafikhu lkiiri, ka naafikhulkiirka, ima an yaxriqa hiyaabaka, inuu dharkaaga gubo iyo jasadkaadaba, wa ima an tajida riixan khabiisa, iyo inaad ur qurmoon ka hesho. Labada un mid weyn. Haaliban dadka baraafuunka gada waaba ku siinayaanba, bal kan fiiri waa cambar, kanna eeg waa cuud, kanna eeg waa waxa weeyaan waa wardi, kanna eeg, afar ama shan nooc oo kala duwan buu mid walbaa ku tusi, adoo wada udgiyaad ka bixi, xataa haddaadan ka gadan waa iska kaa siinaya. Amaba waad ka gadatayoo markaad ka gadataad isticmaashay, amaba intaad la joogto meesha au baraafuunka ka gadayo ku gadayo iyo isaguba kulligii waa wada udug, soo ma? Isagu wuxuu ula jeedaa inuu uduggiisa xayeysiisto. Marar fara badan markaan soo gelayo suuqa masaajidka u soo socdo, dowrka hooseo ardiga ama maraadka la maro waxaa yaalla bahalladan maxaa la dhihi jiray, dee fooxa lagu shido oo waaweyn weliba. Marka Bakhuur wanaagsanoo udug badan baa lagu shidaayo. Dee markaad dariiqa maraysa tastanshiq udugii, haddabaad soo ag marto mararka qaarkood masaajidka waxaad soo gelaysaa iyadoo dharkaaga uu ka udgayo, soo ma? Haddii marka meelaha la soo marayo, haddii meel shiishe lagu cabo ay ku jiri lahayd, qurunkeeda lama soo galeen. Bal farqiga udhexeeya fiiri marka, farqiga udhexeeya fiiri, farqiga udhexeeya qofka wanaagsan iyo qofka xun. Marka qofka xun weligaa ka fogow, wax fiican horta ka maqli maysid, kana baran maysid. Mararka qaarkood kelimaad waxaa jira anoo dariiqa maraya haddaan maqlo aan naxo, xaqiiqatan waa naxaa, aad baan u naxaa oon ka baqaa armaa dhiiggu kuguba dhuftaa siday u xun yihiin. Dadka xunxuni carabkoodu, culammadii hore waxay dhihi jireen: kalaamu ljaahili ka duburu lximaar. Ma fahmaysaan malinaya laftigaas tarkiibka? Kalaamu ljaahili ka duburu lximaar, waxba kama duwna. Xaqiiqaduna waa saas, xaqiiqadu waa saas. Idan marka fiiri qofkaad la fadhiisanayso amaad saaxiibka la noqonayso, iska eg. Nabiguna wuxuu leeyahay xadiid kale salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Khaliilka waa saaxiibka, qofku saaxiibkiis diinkiisoo kale u yeeshaa. Marka qofkaad la saaxiibaysa fiiri. Beenlow haddaad la saaxiibto beenlow baad noqon, qaatil haddaad la saaxiibto qaatilaad noqon, faajir haddaad la saaxiibto faajiraad noqon. Qofkaad la saaxiibto unbaad noqon, dabcigaas had yeelan. Idan markaa dadka saalixiinta ah oo wanaagsan baa lala saaxiibaaye, dadka xunxun lalama saaxiibo. Dadka xunxuni had iyo jeerana macsiyay ku jiraan, meesha macsiyada lagu hayana carada Ilahay inay kusoo degtaa suuragala. Intaad la joogtid inay carada Ilahay kugula dhacdaa suuragala. Dadka saalixiinta ah oo wanaagsan iyo majaalisulcilmiga iyo masaajidda iyo khayrkiina intaad joogto ridihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kusoo degaa suuragala. Intaad la joogto inuu kula asiibaa dhici karto. Marka dadka xunxunna ka fogow, dadka wanaagsanna ku dayoo la joog. Baabu fadli alixsaani ila albanaati. Baabu fadli alixsaan, ixsaanka loo ixsaan falo, ila albanaati hablaha fadligay leedahay. Soomaali ahaan annagu haddaanu nahay gabdhaha, haddii ninkii la yidhahdo gabar ba lagu dhalay maba tirsanba ya nin baa oday baa ku imanaya, war hebel bal waran, haye reerka meeqa carruur jooga? Waa badan yihiin, koox weeye. Raggu waa meeqa unbuu ku leeyahay, gabdhuhu uma tirsana. Sooma gabdhaha iyo wiilashaba horta waa hibo Ilaahay ku siiyey. Hibada Rabbina waa la aqbalaahe, lama diido. Hibada Rabbi waa la aqbalaaye, lama diido. Khayrku meeshuu ku jirana Rabbaa garan. Waan aragnay gabdho ka khayr badan kana baarisan wiilasha, waana badan yihiin, wayna badan yihiin. Tusaale haddaan soo qaadanno magaalada Nairobi, diinka barashadiisa iyo Qur'aanka xifdigiisa iyo xuduurka khayrka iyo cilmiga iyo soo xaadiritaanka meelaha khayrkaa, waxaan odhan karaa gabdhuhu inay markay ugu bataan shan jeer inay ku soo noqon ku soo jibaarmi karaan wiilasha. Marka Allaha noo barakeeyo, ajar badanina waa ku jiraaye. Bal halkaan dhegayso. Curwata bna Zubayr can Caaishata zawji الnabiyi sala allahu alayhi waalih wasalama qaalat, waxay tidhi, waa habaryartii.
Jaa'atnii imra'atun, haweenay baa ii timid miskiin ah, wa macahaa bintaani laha, laba hablooday dhashay ayaa la socday. Fasa'alatnii, waxbay ii weydiisatay, waa miskiinad. Falam tajid cindii shay-an, aniga agtayda waxba kama ay helin, hayra tamratin waaxida, hal xaboo timira mooye. Kol dhaweyta maxaanu soo maraynay? Khayrka ha yaraysan, sooma hayn? Xabad timira waxaa laga yaabaa annagu inaan quursanno nidhaahno waxaan miyaan qof siinayaa? Hayra tamratin, hal xaboo timira waxaan ahayn agtayda kama ay helin. Fa acdaytuhaa iyaaha, waan siiyey. Fa akhadathaa, way qaadatay xabaddii timirta ahayd. Faqasamathaa bayna bnatayhaa, labadoodii gabdhooday u kala qaybisay. Way qaybsami kartoo saddex qaybood waa laga dhigi karay, soo ma? Saddex qaybood way ka dhigi kartay, ma yeelina, laba qaybood bay ka dhigtay, way kala jeexday, jeexba labadii gabdhood bay midba mid siisay. Walam ta'kul minha shay'a, waxna kama ay cunin. Waana dhaqanka hooyooyinka, waana dhaqanka hooyooyinka. Uma qaamat, way istaagtay, wax kale gurigii Caaisha kama ay helin. Fakharajat, way baxday, wabnataha, iyada iyo labadeedii hablood. Qaalad, waxay tidhi, fadakhala calaya annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigii baa ii soo galay. Faxaddastuhu xadiisaha, hooyadii iyo labadeedii hablood iyo sha'nigoodii baa nabiga u sheegaysay. Waxay nabiga ugu sheegayso markii horey la yaabtay, acjabatha, saniiceedaa ka yaabiyey. Nabigii markuu yimidna waa u sheegay. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa wuxuu yidhi: man ibtuliya, qofkii lagu imtixaano, min albanaati, hablaha xaggooda, bishayin, shay lagu imtixaano, oo fa axsana ilayhinna, u ixsaan fala, kunna, way ahaanayaan, lahu isaga sitran bay u ahaanayaan, min annaari, naartay uga ahaanayaan. Ixsaankoodii weeye. Sababto ay tahay xaajada gabadha iyo baahideedu way ka badan tahay baahida wiilka. Taa ma ila qirsan tihiin ya? Laakiin dadku ma oga, lama wada oga, lama wada oga. Sidaa darteed ayaa qofkii hablaha Ilaahay wax ka siiyo ee wanaajiya, u ixsaan fala tarbiyadooda, naxariis waxay uga baahan yihiin inta wiilku u baahan yahay in ka badan. Cadfi iyo dabacsanaan waxay u baahan yihiin in ka badan inta wiilku u baahan yahay. Idan marka si gooniya ha loo daneeyo, si gooniya ha loo daneeyo. Sidaa buu yidhi nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Iyaguna biriga iyo dabacsanaanta waalidka xaggiisa way uga badan yihiin wiilasha. Cumar ibnu Cabdilcasiis can Caaishata radia allahu tacaala canha, Cumar ibni Cabdilcasiis alkhaliifatu alumawi alcadl, Caaishuu ka warinaya liannahu taabici buu ahaa, annahaa iyadu qaalad, waxay tidhi: jaa'atnii, waxaa ii timid, miskiinatun, haweenay miskiinad ah, taxmilu bnatayni laha, laba habloodoo yar yaroo hay dusha ku sidaa, way sidaa, iyadaa sidaa. Fa adcamtuhaa halaaa tamaraatin, Tii hore maaha, waa tu kale. Tii hore hal timir bay ahayd, tan hadda saddex xaboo timira bay haysataa. Fa adcamtuhaa, waan quudiyeyoo halaaa tamaraatin baan ku quudiyey. Fa acطat kulla waaxidatin minhumaa tamratan, labadii hablood bay midba xabba timira siisay. Wa rafacat ilaa fiiha tamratan, xabaddii saddexaadna iyadaa doontay inay cunto, afkay la aaday lita'kulahaa. Faistadcamathaa ibnatahaa, labadii hablood baa gacanta u soo taagtay intayna afkii la gaadhay oo ka dalbay. Ma cunina, way soo celisay. Fashaqat altamrata alatii kaanat turiidu an ta'kulahaa, fashaqat, way kala jeexday, attamrata, xabaddii timirta ahayd, allatii xabaddiioo kaanad ay doonays ay ahayd turiidu tii doonta an ta'kulahaa inay cunto, intaynan cuninba markay ka dalbeen, baynahumaa bay u kala jeexday oy siisay. Hooyadiina waxba ma cunin. Marka waxaanu leenahay, allaahuma arxam ilummahaat, Ilaahay hooyooyinka ha u naxariista. Nacam. Qaalat faacjabanii sha'nuhaa, sha'nigeedabaa iga yaabiyey. Fadakartu, waan u sheegay, alladii sanacat, wixii ay samaysay baan u sheegay, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam baan u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay, ina Allaha alle qad awjaba lahaa, hooyadaa wuxuu alle u waajibiyey, bihaa ay bisaniicihaa haada, saniicaas ay samaysay oy hablihii yaryarka ahaa u doortay, u ixsaan fashay oo quudinayso, aljannata buu u waajibiyey. Aw actaqahaa, ama wuxuu ka xoreeyey, bihaa, bi haadihi alkhasla, bihada, nacam, biiطcaamiha, biixsaaniha ilaa banaatiha min annaari buu uga badbaadiyey. Dee qofkii Ilaahay janno geliyey naar waa ka badbaadiyey, sooma? Waxaa laga yaabaa inay dunuub lahayd ay ku mudan lahayd cadaab, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu arrintaa awgeed uga xoreeyey cadaabkii, jannadiina ugu waajibiyey. Waa arrin runtii aada u weyn, annaguna aan fududaysanno, aada u fududaysanno. Nacam. Cubaydullah ibni Abi Bakr bni Anas, Anas ibnu Maalik baa awoowe oo ah Cubaydallah. Can Anas, can jaddihi Anas ibni Malikin qaala, wuxuu yidhi Anas, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, man caala, qofkii kafaalo qaada, jaariyatayni, laba hablood, xataa tabluqa, ilaa ay qaangaadhaan, jaa'a wuu iman yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, ana aniga iyo wa huwa, aniga iyo isaguba, ay haakada, wadamma asaabicahu, labadaa faroodowna nabigu isku dhejiyey. Laba faroodoo la isku dhejiyey dhexdooda ma la geli karaa? Waa hablo uu dhalay, ogow, kuwa isagu dhalay weeye, xataa iska daa kuwo kale oo qaraaba ama agooma ahayn, fadligoodu aad buu u sii wen yahay. Kuwa isagu dhalay weeye. Hadduuba kafaalo qaado ilaa ay ka qaangaadhaan, qaangaar keliya xataa maaha, ilaa ay ka guursadaan ay guri helaan, wanaaji. Xataa guri hadday helaan weli ixsaankoodu ma hadhin. Nin shiikha baa hameen xadiidka noo akhrinaya xaramulmaki dhexdiisa, xaramulmaki dhexdiisa. Aad buu arrintaa u adkeeyey, aad iyo aad buu u adkeeyey. War xataa hadday guursata buu yidhi, waxaad isleedahuu yidhi, ninka guursaday sidee buu u noqon doonaa?
Ma xumayn doonaa mise waa wanaajin doonaa? Bugtaa kugu taalla. Telefoonkii soo dhacaba waxaad is leedahay, war waa sidee? Marka dhallinyarada iyo odayaashayadaba waan qabnaa, gabdhahan qabna waa gabdho aabbayaalkood sidaa ku ahaa. Sidaad gabadhaada aad adigu dhashay, inantaad adigu dhashay, caadifada iyo naxariistay kugu hayso iyo karaamada iyo ixtiraamka ay kugu hayso, midda adiga kuu joogtood qabta waa inay kugu haysaa. Ilaa rag gabdhahood weeye, ogow, rag gabdhahood weeye, adayna ku ahaatay oo cidina kaa damci mayso. Xooggeedii iyo wuxuu kulle waxay lahayd iyo caqli iyo dhaqmaad waxay lahayd adiga unbaa lahaaday, laakiin aabbaheed xanuun bay ku haysaa. Nin baa jiri jiray magaalada Nairobi oo Allah u naxariisto waa geeriyooday. Marka bahalkan ka ragtaaga uu aad u yaqaanay, qolaa kula kaftantoo gabar yar baana u joogto curaddiisii ah oo markaa dee laba jirba ah. Waxaa la yidhi, hebelow, gabadhaada ninkii kaa guursadee kaa xumeeya yeeli lahayd, adiguna bahalkaa waa adiga yaqaano oo wallaahi baanan bun uga dhigay buui. Ya soo maaragtid, waa ku dayi lahaa buu yidhi hadduu gabadheeda iga xumeeyaa. Laakiin arrintu sidaas waa ka culus tahayoo dee markaa oday sodog waad noqonaysaa, sodog waad noqonaysaa. Sodog waxaa weeyaan wax ka dulqaad badan, wax ka dulqaad badan, laakiin dhibka gabadhiisa aad buu u xanuujinaya xaqiiqatan. Marka war gabdha iyo baa noo jooga, guryaha noo jooga oo aan annagu ku intifaacayno, waalid bayna leeyihiin, sida midaad dhashay kuu xanuujinay u xanuujinaysaaye, ixtiraamo iyadana xurmo agtaada ha ku lahaato. Ayib, marka makaanadu waxay joogtaa inaad Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama adoo la xidhiidhin cidina idiin dhexayn aad jannada gasho. Nacam, ixsaanka inantaa adiga Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arsuqayo, adiga oon kaa abuuray ee kaa soo gooyey, kafaalaqaadkeeda iyo wanaajinteeda, korriinadeeda. Baabu fadli man yamuutu lahu waladun fayaxtasibahu. Baabu fadli man buu u fadli u baab yahay yamuutu uu geeriyoonayo lahu isaga waladun, walad uu u geeriyoonayo, u sagiirayo, ama yuuna sagiirina hortiba uu geeriyoodo. Ilaa awlaaddu ama ha yaraado, sagiir ha ahaado, ama nin weyn oo xooggiisa lagu intifaacaya ha ahaadee, waalidka xaggiisa waa isku xanuun, waa isku xanuun weeye. Nacam, baabu fadli man buu u baabu yahay, u baab yahay fadligiisa yamuutu uu geeriyoonayo lahu isaga waladun, walad uu u geeriyoonayo. Walad marka la leeyahay dukuurtii inaaftii labadaba waa jamcinaya, oo fayaxtasibahu geeridiisa uu ka ajar fisho, sabro ka ajar fisho, ajarka iyo fadliga uu leeyahay. Saciid ibnu lmusayib can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu alay wasalam qaal: laa yamuutu ma geeriyoonayo liaxadin axad min almuslimiina muslimiinta ka mida halaaatun min alwalad, saddex caruura oo markaa uu ka ixtisaabsado ka ajar fisho, dabadeedna fatamasahu naaru, naaru ay taabato abadan. Saddex carruura baa u geeriyootay awlaaddiisii ka mida hortii, ixtasab, naari ma taabanayso kaas, ilaa taxillata alqasami mooye. Taxillatu lqasamka waxaa loo jeedaa.
Qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: wain minkum ila waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Yacni dadkao dhan waa la wada arooraya. Maxsharka qiyaamada dadka lagu xisaabiyey iyo jannadii jahannama u dhaxaysa jisri baa saaran. Jusuur, jisiirta waxaa la yidhahdaa kubriyadan, biriijyada aan kuwaan naqaano aan ahayn oo liqliqata ah oo silitiyo sibiridhaxasho badan, cagtu aynan qabanayn, jahannamo korkeeda una maraya. Marka ummaddii qaarna waa ku hadhi, qaarna waa ka badbaadi. Wain minkum ila waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina attaqow wanadaru الظaalimiina fiiha jithiya. Ilaahay hayna badbaadiyo. Taa mooyee, taxillat alqasamka mooyee, aanay si kale naari u taabanayn. Fadligaasi xaggee ka yimid? Awlaaddiisii qaar ka mida baa geeriyootay, waana ku sabray. Haddaannu ogaan lahayn, waxaa mararka qaarkood ba aanu dhihi lahayn, allow ay intaa ii saqiireen maaragtay waan dhihi lahayn. Meesha aanu barooranaynoon cabaadaynoon calaacalayno. Horena waataanu soo marnay, waanu soo maray xadiidkaasi, ma kitaabkan buu nagu soo maray, meel kaba nagu soo maray, markuu nabigu yidhi gablan ma taqaanin, maaragta waana soo maray, soo maahayn? Waa kana. Ayib. Abu Saalixin can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu liniswatin min alansaar, haween ansaar ahaa buu nabigu u yidhi, uu wacdinayay haweenka. Haweenkuu nabigay ku yidhahdeen, nabi allow, cilmigii raggaa la tegey, raggiyaa naga kaa xigsaday, noo yeel wakhti iyo majlis aad annagana cilmigana barto, wixii Ilaahay ku baray aadna barto. Nabigu waa ka aqbalay sala allahu calayh waalih wasalama. Way isu yimaadeen, waa wacdiyey. Waxyaalihii uu ku wacdiyey cilmigu uu sheeko waana ka mid ahaa. Qaala marka nabigu wuxuu yidhi liniswatin min alansaari: laa yamuutu, ma geeriyoonayo, liixdaa kunna, mid adinka idinka mid ah, halaaatun, saddex, min alwaladi, ubadka ka mid ah, oo fataxtasibahu, ay sabarka ay ku sabartay ay Ilaahay uga ajar filato, ilaa hadday jirto dakhalat iljanna, jannay geli. Faqaalat imra'atun minhunna, haweenay ka mid ahayd haweenkii nebigu hadalka u lahaa ayaa waxay tidhi: aw itnatayni yaa rasuula Allah? Saddex oo nebigu ila yidhi, soo ma ahayn? Aw itnatayni yaa rasuula Allah? Ma la maqlaya? Aw itnatayni yaa rasuula Allah, ama labo yaa rasuula Allah, labana. Qaala markaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: aw itnatayn. Marka xadiidkan kol laba soo mara, walyaqdi illaahu calaa lisaani nabiyihi ma axabba. Saddex uu sheegay, markay intaa yidhaahdeen, intii buu nabiguna yidhi sala allahu calayh waalih wasalam, xataa labo. Abu Saalixin Dhakwaan, magaciisa waa Dhakwaan, Abu Saalix waa kunyada. Can Abi Saciidin Alkhudri qaala: jaa'at imra'atun, haweeney baa timi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bay u timi. Faqaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, dahaba alrijaal, raggii baa la tegey, Xadiidika, xadiidkaagii iyo cilmigaagii, ila meelay u soo maraan ma leh. Nebigu masaajidkiibuu xalaqada ku samaynaya, iyagii baa isku gadaamay. Fajcal lana, noo yeel, min nafsika, naftaada, yowman, maalin, na'tiika, aan kuu nimaadno, fiihi, maalintaa dhexdeeda, oo tucallimunaa, aadna bartid, mimaa callamaka allaahu, wixii Ilaahay ku baray. Haweenku ayaga cilmigii doonaya, cilmigii bay wax ka rabaan, soo maa? Cilmiga rag looma samayn, soo maha? Haweenkuna nasiib bay ku leeyihiin, nasiibkooda markayayna dayicin. Qaala, markaa buu yidhi: ijtamacna yowma kada wa kada. Maalin buu u cayinay, maalintaa isu imaada. Faijtamacna, way kulmeen. Faataahunna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa u yimi, nabigii baa tegey inuu ayaga tacliimiyo. Dadka culummadana saasaa laga rabaa. Adigu la soco oo cilmiga ula tag dadka raba, u gee. Meel baan fadhiisanayay, ha ii yimaadeen keliya ma anfacayso. Marka nabigu waa u tegey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, facallamahunna, wuuna baray, mima callamahu allah, wixii Ilaahay nabiga baray buu nabigu iyagiina baray oo Ilaahay ku soo dejiyo cilmigaana. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi, majliskaas wuxuu ku yidhi, waxaa ka mid ahaa: maa minkunna, adinka idinkama uunan mid ahaanin haddaad haweenkii tihiin, min imra'atin, haweeney, tuqadimu, hormarsanaysa, bayna yadayha, intay nooshahay weeye, min waladihaa, awlaaddeedii, alaaatan, saddex, intay nooleed ayaa awlaaddeedii saddex dhimatay, ilaa hadday hormarsato, kaanuu, way ahaadaan, lahaa, iyada waxay u ahaadaan, xijaaban min annaar, naartii bay xijaab uga noqdaan sabarkay sabreen. Faqaalat imra'atun, haweeney baa waxay tidhi: wathnayni wathnayni wathnayni, ku celcelisay, rasuul Allah, labanana, labana, labana. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: wathnayni wathnayni wathnayni. Intii dalabkeedii ahayoo jawaabuhu siiye nabigu, labo iyo labo iyo labana waa sidoo kale. Abu Xaazimin can Abi Hurayra. Abu Xaasimkan waxaa la yidhaahdaa Salmaan Alashjaci Alkuufi. Wataanu soo niri laba Abu Xaazim baa jirta oo labadooduba ay taabiciin yihiin, oo labadoodaba mid walba Abu Xaazim keliya la leeyahay, magaciisuna uuna la socon, oo dalabatulcilmiga marmarka qaarkood isaga daranto labadoodu kay waa kee kan loo jeedaa. Abu Hurayre hadduu ka warinayo waa Salmaan Alashjaci, hadduu Sahl ibni Sacdin Assaacidi uu ka warinayana waa Salamata bnu Dinaar. Nacam, saasay kale yihiin. Can Abi Hurayrata qaala, xadiidka xadiidu Abi Hurayra, alaaatan lam yablugu alxinha buu yidhi. Marka riwaayaddan riwaayadihii hore caan bay ahayd, ama ha ahaadeen sigaar aan weli qaangaadhin, ama ha ahaadeen kuwo qaangaadhaye, caan bay ahaayeen. Laakiin riwaayaddan ninka la yidhahda Abu Hurayra waxay ku qayday sigaar aan weli qaangaarin hadday yihiin. Ayib, Abu Xasaan Khaalid Alqaysi qaala, wuxuu yidhi: qultu liabi Hurayra, Abaa Hurayra waxaan u idhi: innahu sha'niye qad maata lii ibnaani, labo ubad ah unbaa aniga ii geeriyootay. Annagu maxaanu dhahnaa? Way iga geeriyoodeen, laba carruura baa iga dhimatay.
Iyo way ii dhimatay, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waa ii dhimatay, yacni waa fadligoodii buu rajaynayaa iyo birigoodii, laakiin waa iga dhinteen, waa iga khasaareen wey, soo ma? Marka luqada iyada nafteeda xataa daqiiq ma aha, daqiiq maaha luqada iyada. Markaan bedelno luqada iyadaan bedelno marka. Ayib, marka wuxuu yidhi innahu qad maata lii, waxaa ii geeriyooday ibnaani, laba ubada. Famaa anta muxadithii, maxaad adigu tahay mid ii xadiisoonaya oo fadliga arrintaa ku saabsan ah can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay aad iiga xadiisoonaysaa, bixadiiin xadiid tudayibu bihi anfusanaa, naftayada aada uga farxiso. Laba carruura baa ii geeriyootay, Abaa Hurayrow, maxaad haysaayoo xadiid nabigii aad ka maqashay ah ood ii xadiisoon ood naftayada aad uga farxinood wanaajin can mowtaana, mowtadayadii naga maaratay geeriyootay? Qaala wuxuu yidhi ninka la yihahda Abu Xasaan, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: nacam, haa buu yidhi, waxa aad ku faraxdaan baan nebiga ka ogahay arrintaas iyo sha'nigaas. Waa kana xadiidkan buu xadiidkaanu sheegay. Nabiga wuxuu yidhi: sigaaruhum, ay sigaaru lmuslimiina aladiina maatuu, soo ma kuwa yaryar oo dhintay, soo ma aragtid, kuwaasi dacaamiisu ljanna, kuwa jannada laazima weeye. Meesha hoose wuxuu ka leeyahay dacmuus waa daabad had iyo jeeraale biyaha ku jirtoon biyaha faaruqin, biyaha ma faaruqdo, biyahay ku dhex jirta. Sida marka daabaddaa yari, daabado badan baa saasa, soo ma? Malaygaa ka mida, malaygu hadduu biyaha ka baxaba waaba dhimanaya, soo ma? Raha ka mida, hadday biyuhu go'aan waa laga yaabaa inuu geed ku dhego ama rayska uu qoto oo halkaa uu galo, laakiin intay biyuhu jiraan biyaha kama baxo, soo ma? Shimbiraha had iyo jeeraale biyaha ku jiraa jira, soo ma? Sida uun daabaddaasi ay biyaha u laasimayso ayaa sigaaru muxuu ahaa sigaaru lmuslimiin oo sagiirnimo ku dhintayna jannaday u laasimayaan. Waalidkoodna markay arkaanay ku dhegayaan dhab. Labay mid tahay: in waalidkooda loo daayo oo jannada lala geliyo, ma aragtaa, waalidkiiba kaba soo qaadba inuu dembaabay oo naar mudan yahay, haddii isaga naartii loo kaxeeyana dee ayagu ka hari maayaan, waa ku dhegayaan dhab, waa ku dhegan yihiin, daftuu ku dhegan yahay, waa waalidkay, isaguna naar ma mudan, soo ma? In marka waalidkii loo cafiyo jannadii marka ay wada aadaan bay noqoneen. Ayib, yatalaqaa axaduhum abaahu, aabbihii buu la kulmayaa midkood, aw abawayhi, ama labadiisii waalid buu la kulmayaa. Faya'khudu bithawbihi, maradiisuu ku dhegi, aw qaala biyadihi, ama gacantiisuu ku dhegi, kamaa aakhudu ana. Ninkii uu sheegay isagoo gacantiisa ku dhegay, ninka la yidhaahdo Abu Hurayra, ama nabigii baaba Abu Hurayre ku dhegay. Kamaa aakhudu ana, sidan anigu u qabanayo, bisanafati thawbika, maradaada darafteeda, maradiisa darafteedii buu ku dhegay. Ama waa nabigu sala allahu alayh wasalam doonaya inuu mithaalka ugu tawdiixiyo, ama waaba Abu Hurayre naftiisa oo ninkan su'aasha weydiinaya taftiisa ku dhegay, labadaba waa suuragal. Falaa yatanahaa.
Aw qaala falaa yantahi. Nabigu wuxuu yidhi marka ma harayo xataa yudkhilahu Allaahu, ilaa uu isaga iyo wa abaahu aabbihiiba uu geliyo aljannata jannada. Ilmagiiyaa aabbihiiyo labadiisii waalid ku dhegaya dhab ilaa markaa waa laazimaya, ma daynayo, ka hadhi maayo ilaa marka isagii sagiirka ahaayee ahlu jannaha ahaa iyo labadiisii waalidba uu jannadii la wada geliyo. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi fahal samicta, Abu Xasaan baa dhahaya, fahal samicta, miyaad maqashay, min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam miyaad ka maqashay shay-an, shay miyaad ka maqashay, tudayibu bihi anfusana, naftayada aad uga farxiso, can mowtaana, mowtadayadii? Qaala wuxuu yidhi nacamha. Xadiidkuu sheegay. Abu Zurcata ibnu Camr bni Jariir ibn Cabdillaahi Albajali asaxaabi, Abu Zurcahan Jariir ibn Cabdillaahi Albajali oo saxaabiya baa awowow ah. Can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi atad imra'atun, haweenay baa timi, annabiya bay u timi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, bisabiyin lahaa, sabi yar bay ula timi oy dhashay. Faqaalad waxay tidhi yaa nabiy Allah, nabigii Ilaahayow, udcu Allaha lahu, Ilaahay u bari inuu nooleeyo, faqad dafantu, falaqad dafantu, wallaahiya waxaa dhaba inaan duugay alaaatan, saddex carruura oo asaga ka horraysay. Cunugay dhashaba waa dhintaa, waa kii saddexaad. Ilaahay iigu bari bay leedahay inuu Ilaahay ii nooleeyo, saddex baan duugaye. Qaala markaasuu nebigu yidhi dafanti alaaatan, saddex ubadkaagii oo sagiir yaryar sibyaana miyaa duugtay? Qaala waxay tidhi nacam yaa rasuula Allah. Qaala markaa buu yidhi nabigu laqad ixtadarti bixidaarin shadiid, wallaahiya waxaa dhabaa xero adag inaad oodatay, xero adag inaad oodatay, min annaari, naarta aad ka oodatay. Haddaad xoolo leedahay, meesha aad deggantana meel waraabo badan ay tahay, xoolaha xeradaad u adkaysaa soo ma? Ood uunan ka soo boodi karin waraabuhu iyo libaaxu midna unbaad u dhigataa. Naartaas bay ood adag, xero adag bay dhigatay. Iyaduna waxay lahayd kani ha ii sii noolaadee, Ilaahay iigu bari. Markaabaa de waxaaba laga yaaba markaa ka bacdi inay taminayso asaguna inuu raaco, soo ma? Ma aragta? Calaa kulli xaal, shardiga ay leedahayna waa maxay? Waa inuu qofku sabro, ixtisaabna uu ku sameeyo ee musiibada ku timid. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.